Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxibatu alkiraam, bishan sii dhammaanaysaa ee shahr Rajab, shahru Rajab, waa bishii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, alisraa walmicraaj. Waxaa la yidhaahdaa 27-ka bisha Rajab ayaa la dheelmiyey. Bishani waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada gaarkaa leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida gaarkaa xurmada u siiyey. Waa bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay in dulmi la sameeyo, in dil la sameeyo, in xumaan iyo macaasi la sameeyo, isagoo sanadka oo dhan ay waxaasoo dhan ay xaaraan yihiin, haddana way ka sii xag jiraan afarta bilood. Afarta bilood 3 bilood way isku xigaan. Bishan Rajabna waa tanaan ku jiro ee imika dhammaanaysa. Maanta waa 26 taqriiban, berrina waa 27. Saddexda biloodoo kale waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Bilahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo gaara ayuu siiyey. Xataa maaragta waqtigii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu risaalada ummadda gaadhsiinayey, bilahaasi jihaadka waa la joojin jiray, dagaalka waa la joojin jiray, inuu dhiigtaataa xaaraamayay ahayd, isagoo wakhtiyada kaleba xaaraamaytay, haddana way ka sii xag jirtay. Oo marka dagaal jihaad waajiba lagu jiro ee jihaad la galayo, bilahaasi waa la joojin jiray. Marka bishan waxay ka mid tahay bilahaasi sida gaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada u siiyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey fadaa'il iyo khasaa'is isaga u gaara oo ku jirta rixladan weyn ee alisraa walmicraaj. Israa markaad maqasho waa rixlada, waa dhulka min Maka ilaa Beyt Almaqdes, waa Israa baa la yidhaa, waa ma ogtahay guurintii. Micraajna waxa weeyi waa min Beyt Almaqdes ilaa samaa'i saabica, ilaa Sidrat Almuntaha laga gaadho, waa rixladaas weeyi ayaa iyadana la yidhaha micraaj. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayadahan suuratu Isra dheelmintaa nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkaa la dheelmiyey. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay inoo sheegtay oo inooga warantay xadadkan ayay inoo sheegtay. Waxaa lagu wariyey saxiixeynka iyo kutubta sunanka ah, laakiinse alfaado kala duduwan ayay ugu soo arooreen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, habeen habeenada ka mida aniga oo hurda, xijru bilbeyt alxaraam, anigoo hurda, waxaa ii yimiday mid ii yimid, bimacnaa malag, malaa'ig baa u timiday. Waxaa la dilaaciyey laabtiisa ilaa iyo halka caloosha u hooseysa ayaa la dilaaciyey, waa la soo saaray, waa la sifeeyey, waa la nadiifiyey. Waxaa la ii keenay buu yihi tashta ay ka buuxdo dahab iyo iimaan iyo xikmad ay ka buuxdo. Markaasa halkaa lagu guray, waana la maydhay. Marka waa xikma min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeexiddaa maaragtaa uu jeexay ee malaa'igtaa loo soo diray ee laga sifeeyey wixii hore ee maaragtaa laga buuxiyey xikmaddaas iyo iimaanka laga buuxiyey, waxay ahayd diyaarin loo diyaarinaya haadihi arixla alcadiima, rixladan aadka u weyn ee maaragta alisra walmicraaj. Kabacdi waxaa la ii keenay buu yidhi buraaq, geeyadii baa la ii keenay. Mar tallaabadeedu Waxa ay ku dhacaysaa halka isha araggeedu uu ku dhammaado ayaa maaragta tallaabadeedu ay ku dhacaysaa geenyadan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa markaa loo qaaday Baytulmaqdis. Ilaahay halkaa wuxuu ku kulmiyey ambiyadii oo dhan, halkaasuu ku kulmiyey. Ilaahayna shay walba waa kii awooda ee wax walba awood u leh ee kara. Waxaa halkaa maaragtaa ku kulmiyey karaamada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkaa ka muuqata inay diinta ambiyada loo soo dejiyey iyo diinteennu inay midun tahay, wuxdatu diin, iyo inay risaalada tahay risaalatu tamaam birisaala, birisaalati alakhiira, waa risaaladii ugu dambaysay ee lagu soo taam yeelay, lagu soo dhammaystiray in rusushaasi iyo ambiyada nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la kulmay ee uu ku tujiyey Baytulmaqdis, uu ku tujiyey labada ragcadood. Waxay ka tarjumaysaa inay risaaladani tahay tii ugu dambaysay ee nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay. Waxaa kale oo tujintaa uu tujiya ay tilmaamaysaa karaamada nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa karaamada gaarka ee la siiyey ay maaragtaa leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa oy ka tarjumaysaa inay ambiyadaasi maanta hadday markaa hadday noolaan lahaayeen inay nebiga raaci lahaayeen sala allahu calayhi wasalam ayay ka tarjumaysaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kor baa loo qaaday micraajkii, malakul Jibriil ilaa samaa'i dunya ayuu kor ugu qaaday. Markii uu soo gaadhay idan buu dalbay. Xaariskii wuxuu ku yidhi: "Samaau dunyaa ayaa kula socda." Markaa wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baa ila socda." Wuxuu ku yidhi: "Miyaa la soo saaray?" Wuxuu yidhi: "Nacam, waa la soo saaray." Markaa wuxuu yidhi: "Famarxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa." Soo dhowaada buu yidhi, soo dhowow. Sidaasoo kale wahaakada yafcalu macahu fii kulli samaa'in yuraxabu bihi. Wa fi samaa'i aluulaa, samadii koowaad wuxuu kula kulmay Nebi Aadam calayhi salaam. Aadam wuxuu ku yidhi: "Marxaban bilibni saalix wa nabiyi saalix." Uma curija bihi ilaa samaa'i thaaniya, ilaa samadii labaad ayaa haddana kor loogu sii maaragta loo sii dheelmiyey oo kor loogu sii qaaday. Halkaana wuxuu ugu tegey Ciisa bnu Maryam wa Yaxya ibnu Zakariya calayhim asalaam. Wa fii samaa'i thaalitha wuxuu ugu tegey Yuusuf calayhi salaam oo aad maaragta u qurux badan, quruxda barhkeed la siiyey. Wa fi samaa'i araabica Idriis calayhi salaam ayuu ugu tegey. Wa fi samaa'i alkhaamisa wajada Haaruun calayhi salaam. Wa fi samaa'i saadisa wuxuu ugu tegey Muusa calayhi salaam. Wa fi saabica wajada Ibraahim calayhi salaam mustanidan ilaa beyt ilmacmuur, isagoo ku tiirsan beytulmacmuurka. Yadkhulu kula yowmin 70,000 malakin laa yacuuduun. Maalin kasta waxa soo galaya beytulmacmuurka 70,000 oo malag oon dib ugu soo noqonin. Waa kula yowm wey, maalin kasta waxaa beytulmacmuurka soo galaya oo imanaya 70,000 oo malag oo aanan ku soo noqonin. Mid kasta oo 70-kaa kun ka mid ihina wuxuu salaamayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuuna soo dhoweynaya. Kabacdi wuu sii socday, qaadara bihi calayhi salaam asabca samaawaat, samadii toddobaad baa kor loogu qaaday. Wa curija bihi ilaa sidrat lmuntaha ayaa la gaadhsiiyey, nihaayat lmakhluuqaat, halkaas halka ugu dambaysa. Id yaksha sidrata maa yaksha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa cid sifayn kartaa ma jirto jamaalka iyo quruxda ay leedahay halkaas. Ilaahay baa u waxyooday addoonkiisii. Faawxa allaahu ilaa cabdihi maa awxaa wafarada calayhi 50 salaatan falamaa nazala wamara bimuusa calayhi salaam. Salaadood, 50 salaadood ayaa lagu soo faral yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo dhaadhacay, wuxuu u yimid Nebi Muuse calayhi salaam. Samadii lixaad markuu marayo, Nebi Muuse ayaa ku yidhi: "Maxaa laguu soo farad yeelay?" Wuxuu yidhi: 50 salaadood. Wuxuu ku yidhi: "Ku noqo rabbigaaga. Reer Bani Israa'iil baan soo jarrabay," buu yidhi, oo de isaga maaragta nebi u ahaa, intaa inka yar ee ku noqo.
Kama zuulin inuu maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka khafiifinayo subxaanahu wa tacala min 50 ilaa 40 wa 30 wa 20. Wa Muusa calayhi salaam fii nusxihi linabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ummatihi, Nebi Muusena nasteexadiisii maaragtaa aanu ka goynin oo maaragta noqoda uu ku hayo. Raajic rabbaka xataa balaqat khamsan, ilaa iyo shan waqti laga yeelay, shan salaadood ilaahay ka soo gaadhay. Markii uu ku maaragta ku noqon yidhi wasaluu takfiif, weydiiso inuu weliba kaa khafiifiyo shantaa salaadood. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: istaxyaytu min Rabbii. Wuxuu yidhi waan ka xishoonayaa buu yihi, Rabbigay waan ka xishoonaya. Faqaala almawlaa subxaanahu wa tacaala: inahu laa yubadilu alqowlu ladaya, qad amdaytu fariidatii calaa cibaadii, khamsun fi lcamal wa 50 fi lmiisaan. Jannada wuxuu ku arkay rixladaasi. Ilaahay wuxuu tusay nebiga sala allahu calayhi wasalam rixlada alisra walmicraaj. Wuxuu Ilaahay tusay jannadiiyo naartiibuu tusay. Wuxuu tusay asnaafta noocyada halkaa lagu cadaabayo iyo kuwa halkaa loogu nicmaynayo, oo ay ka maaragtaa kuwa la cadaabaya ay ka mid yihiin aakilu riba, dadka ribada cuna. Dadka ribada cuna waa la tusay. Zunaadii baa la tusay, dadka zaaniyiinta ee zinaysta ee ficilka maaragta sameeya, dembiga faaxishada sameeya. Wa aakilu luxuum lbashar, dadka xanta oo dadka maaragtaa dadkun ka shaqeeya een war kaleba hayn, hebel baa sida yidhi, fulaan baa sidana iyo hebel baa waxaa ka sheekeynaya, wax kaleba kama sheekeeyaan. Haddaad u fiirsato yacni maanta maaragta baraha bulshada ay ku tawaasusho, dadka badankoodu wax kaleba kama shaqeeyaan, dad un bay ku maran yihin. Hebel baa kan yeelay, hebel baa kan sameeyey, hebel baa sidaa falay, hebel baa waxaa sameeyey, hebel muxuu waxaa u samayn waayey. Waxaa loo diran iyo maaragta camalan iyagu ayna shaqo ku lahayn bay dadka ay ka shaqaynayaan. Qofka naftiisa la faray, naftiisa ka adkaato. Waayahay, dadkaana waa la tusay. Cirdiga dadka maaragta dadka ku dhace, dadka wax ka sheega waa la tusay. Dadka maalka agoonta cunana waa la tusay, waakilu amwaal alyataama. Dadka salaada ay ku culus tahayna waa la tusay, almuthaaqiliina can salaati almaktuuba, salaada maaragta faralki dadka ay maaragta ku culus tahay waa la tusay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa waxyaabo badan markii lagu tusay. Dabcan xaadiadan qisadeedu aad bay u dheer tahay, waan soo kookoobayna. Wuu soo noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa firaashihi fii nafsi leyla, isla habeenkiiba qabla subx, salaaddii subaxba intayna gaadhin buu ku soo noqday. Markii uu waaberiistay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga waramay ahalkiisii, dadkiisiiba u sheegay, oo weliba maaragta wuxuu u sheegay, uga waramay alisraa, inuu Baytulmaqdis tegey, habeennimada Baytulmaqdis inuu tegey uu ka soo noqdo u sheegay, ee ugama waramin ilaa fowqi sabci samaawaat in la geeyey ugama waramin, laakiinse muxuu u sheegay? Alisraa ayuu uga warramay. Mushrikiinta way ku jeesjeeseen, way ku beeniyeen, way caayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo intii rumaysayba way caayeen mushrikiinta. Dadkiina waxay ugu sheegeen in maaragtaa hadalkani aanu saxahayn, ilaa iyo dad badan oo maaragta saxaabadii ka mid oo markaa nebiga rumeeyey oo markaa de saxaabadiisa ahaa ay ka ridoobeen oo ay ka noqdeen markii hadalka nebigu sala allahu calayhi wasalam u sheegay. Arrintaa way la yaabeen oo way liqi waayeen, way qaadan waayeen. Markii kelmaddaa uu maqlay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuu rumeeyey. Faqaala Abu Jahl, Abu Jahl baa wuxu uhi: yaa Abaa Bakr, atusadiqu maa yaquulu saaxibuka annahu dahaba ila albeyt almaqdes wacaada fii nafsi leyla? Ma waxaad rumaynaysaa saaxiibkaa inuu tegey Baytulmaqdis oo isla habeenkiiba uu ku soo noqday? Wanaxnu nadhabu shahr wanacuudu shahr, 2 bilood bay nagu qaadatay, bilaan sii soconno iyo bilaan soo soconno, 60-kaa cisho meeshaan u soconno, miyuu xalay tegey uu haddana soo noqday? Ma taasaad rumaynaysa? Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: waan rumaynayaa. Waxaan rumeeyey buu yidhi warka uga yimaada samaawaadka uga yimaada ayaa rumeeyey. Ee maxaan u rumeyn waaye Baytulmaqdeskan agteedna inuu tegey? Taasi de maxaa maaragta, maxaan u rumeyn waaye? Waan rumeeyey buu yidhi. Waxaa lagu magacaabay Abubakar Sidiiq, marka halkaasuu magaca ka qaatay Sidiiq, Sidiiqan. Qaala Abu Jahl wuxuu yidhi mustaasiga isagoo ku jeesjeesaya: Oo maaragtaa nebiga ku beeninaya: "Yaa Muxamed, in kunta dahabta ilaa beyt almaqdis fasifhu lana, bal nooga sheekee," buu yidhi, "Baytulmaqdis haddaad tegtay." Nebiguna horay uma tegin Baytulmaqdis oo makaba kama bixin oo safarna kuma tegin oo maaragtaa Baytulmaqdis dabca uu ka baxo da waa kii maaragtaa safarada Shaam iyo dhulkaa u tegin, laakiinse Baytulmaqdis horey uma tegono ma arg. Wayna ogaayeen inaanu nebigu tegin sala allahu calayhi wasalam. Tegitaankiisaasina dee wuxuu ahaa habeen keliya oo maaragtaa maray oo halkaa uu kula kulmay ambiyadii oo dhan, sida saxiixeynka ku sugan. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Su-aashaa markii la i weydiiyey kurba ayaa iqabatay," buu yidhi, "oon weligeyba iqaban, kurba aanan weligay iqaban baa iqabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iisoo maaragtaa muujiyey oon arkay Baytulmaqdiskii ayuunbaa hortaydaa lasoo dhigay oo Ilaahay subxaanahu watacaala biqudratihi uu iisoo muujiyey. Waan u sheegay baan uga warramay, waan u sifeeyey, su-aal kastuu ka weydiiyaan wuu uga jawaabay. Abujahal muxuu yidhi? Alwasfu saadiq, sifadan waa run buu yidhi, waalwaasifu kadaab, kan sifaynayana waa beenaale buu yidhi maaragta Abujahal. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaane aayaadka Ilaahay ayay diidayaan buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu alkiraam, Alisraa walmicraaj waxay ka mid tahay xadasyada waaweyn ee maaragta wakhtiga nebiga dhacay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisaadka nebiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Bishaasi Rajab oo aan ku jirno ayaa loo badinayaa, inkastoo bacd alculamaa ay leeyihiin bilo kale ay ku sheegayaan, meelo kale oy leeyihiin ma qarirna, ma sugna meel maaragta, laakiinse sida loo badan bisha Rajab 27-keeda ayaa maaragtaa ay sheegayaan. Weliba bishaasina sidaan tilmaannay waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee la xaaraantinimeeyey dulmiga iyo dhiigga iyo xumaanta iyo wax kasta oo macaasiya la xaaraantinimeeyey, ee weliba si adag loo xaaraantinimeeyey ayay ka mid tahay bishan. Ayuha alaxibatu alkiraam, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wixii xuna Allah inaga xijaabo, dagaalka Allah inaga qaboojiyo, waddanka Ilaahay istiqraar iyo deganaan Allaha inoogu sugo. Suuriya iyo Turkiga zilzaal waxaa ka dhacay aada u dhib badan. Ilaahay dhibtaha ka kor qaado. Ilaahay ummadda muslimiinta zilzaalku ku dhacay, gariirku, dhulgariirku uu ku dhacay ee lagu halaagsamay, in ka badan ilaa hadda 40,000 wax ka badan baa maaragtaa ku dhimatay baa la yidhi Turkiga. 40,000 wax ka badan ayay maraysa. Yacni waa wax mudhila, wax lala maaragtaa maskaxda gali karaya maaha. Guryaha baaba'ay, dhul baa dumay oo baaba'ay. Yacni waa calaamaadka saban aakhirka ayay ka mid tahay. Ilaahay iyagana Ilaahay dhibtaa ha ka kor qaado, zilzaalkana Ilaahay haynaga hayo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.